Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad dunida daafaheeda aad ku joogtaan iyo si kastaba maqalkayga idiin soo gaaray, waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo warbixinadan idiin hayan. Waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo maanta soo saartay go'aano culus oo ka dhan ah Soomaaliya oo eedeemo weyn u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli ay haatan ay kasii dareyso xiisada u dhexeysa Hargeysa iyo Muqdisho. Waxaa kaloo warkayga aad ku daawan doontaan ama ku dhageysan doontaan maamulka Puntland ayaa si adag ugu hor yimid maamulka cusub ee loogu magac daray maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaasoo dhowaan loogu dhawaaqay magaalada Laascaanood, sheegatana maamulka gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen. Ugu dambeyntiina warkayga waxaad ku dhageysan doontaan wararka naga soo gaaray Geda ayaa sheegaya inay haatan ee degmada Beled Xaawo ay dib ugu soo laabteen inta badan dadkii shacabka ah ee ka barakacay dagaaladii magaaladaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee taabacsan Axmed Madoobe. Wararkaas ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa saaxiibe, balse haddaa markaad iigu horeysayna daawanayso, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, sii share garee muuqaalka oo like saar, gambaleelka furo si ay mar walba ay kuu soo gaaraan warbixinada xogaha iyaan halkan soo dhigo. Waana ku mahadsan tahay la socodkaaga, la jaanqaadkaada intaba. Markaana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Xukuumadda Somaliland oo maanta soo saartay go'aano culus oo ka dhan ah Soomaaliya ayaa eedeemo weyn u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli ay haatan ay kasii dareyso xiisada u dhexeysa Hargeysa iyo Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali oo ka warbixiyay go'aanada ay gaareen ayaa shaaca ka qaaday in qaadista cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya ee ka dhalatay hubeynta kooxo argagixiso ah iyo hurinta dagaalo sokeeye oo ka jira dalka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dhammaan arrimahani halis weyn ay ku yihiin degenaanshaha gobolka Geeska Afrika, iyo isagoo toos ugu wargeliyay beesha caalamka iyo daneeyayaasha Geeska Afrika. Waxaa kaloo ugu baaqay in dib ugu eegaan arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xaaladaha ka jira dalka, gaar ahaan khilaafaadka ka dhashta arrimaha doorashooyinka ee 2026. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD, dhammaan daneeyayaasha gobolka Geeska Afrika iyo dhammaan wakiilada beesha caalamka inay cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya ka qaadeen ee sababtay hub u adeegsatay dagaalo siyaasadeed oo lagu wiiqinayo awoodda iyo nabadda, islamarkaana ay jiraan khataro hubkani ugu gacan geli karo kooxaha xagjirka ah, ayuu wasiirku yiri. Somaliland ayaa maanta soo saartay go'aano adag oo lagu cambaareynayo lagana digayo cawaaqib xumada ka dhalatay faragelin qaawan oo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka wado bariga Somaliland, waxayna diiday dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Gobolka Sool, Sanaag, Togdheer ay Soomaaliya ku hadaaqayso ayaa waxa aan qaybsami karin yihiin dhul qarameedka Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu mar kale yiri Axmed Yaasiin. Waxaa kale oo sii raaciyay xukuumadda Muqdisho iyadoo si cad ugu fashilantay gudashada waajibaadka ka saaran dib u dhiska iyo nabadeynta gudaheeda, waxay hadda raadinaysaa gabood siyaasadeed oo xilligan ay dooneyso inay ugu soo dhuumato doorashooyinkeeda. Dhinaca kalena, maamulka Puntland ayaa si adag ugu hor yimid maamulka cusub ee loogu magac daray maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaasoo dhowaan loogu dhawaaqay magaalada Laascaanood, sheegatana maamulka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Ceen. Shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Garowe ayuu gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Saciid wuxuu ku dhaliilay maamulka cusub inuusan lahayn aragti siyaasadeed oo cad, isagoo ku eedeeyay inuu abuurayo kala qaybin, iska horkeen bulshooyinka waqooyi Soomaaliya. Waa wax lagu xumaado in la iska horkeeno dad dhulkooda difaacanaya, ayuu yiri Cabdirasaaq. Waan arki doonaa sida uu ku shaqayn karo maamulka Laascaanood laga dhisay. Gobolka Sanaag weligiis laguma xukumin wax lagu qasbay. Gudoomiyaha wuxuu carabka ku adkeeyay in Puntland ay horay u aqoonsatay maamulka ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo oo kaliya xaalado gaar ah oo dagaal awgeed. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu tallaabadan hadda la qaaday ku tilmaamay weerar toos ah oo lagu soo qaaday midnimada dhuleed iyo awoodda siyaasadeed ee Puntland. Cabdirasaaq ayaa sidoo kale ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku lug leedahay kala qaybinta dalka, isagoo sheegay in dowladda federaalk ay isku dayeyso in ummadda u kala qaybiso maamul goboleedyo iska soo horjeeda. Hadaladiisu waxay daba socdeen soo gabagabeynta shirkii dhismaha maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood, halkaasoo simada siyaasiyiinta, wakiilada bulshada rayidka ay si rasmi ugu dhawaaqeen Maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Shirkaas waxaa lagu kala jaray maamulka meel gaar ah ahaa ee SSC Khaatumo, waxaana lagu ansixiyay dastuur cusub oo maamulkaasi la jaan qaadaya nidaamka federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, warka naga soo gaaray iyo Gedo ayaa sheegaya inay haatan degmada Beled Xaawo dib ugu soo laabteen inta badan dadkii shacabka ah ee ka barakacay dagaaladii magaaladaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee taabacsan Axmed Madoobe. Waxaase ugu dambeyn Arbacadii la wareegay ciidamadu uu hogaaminayo Janan Cabdirasaaq. Boqolaal shacab ayaa saacadihii lasoo dhaafay kasoo gudbay xadka Mandheera, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ugu qaxeen dagaalada Beled Xaawo, waxayna mar kale dib ugu guryo noqdeen deegaankooda maadaama lagu kala adkaaday dagaalka. Dadka rayidka ah ayaa sidoo kale soo dhaweeyay ciidamada dowladda ee la wareegay guud ahaan magaalada Beled Xaawo, iyagoo ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan. Waxaa sidoo kale haatan dib u soo laabtay adeegyada muhiimka ah ee gudaha Beled Xaawo, sida korontada, isgaarsiinta oo ay gooneyd muddadii uu dagaalka socday. Dhinaca kale, Cabdirasaaq Janan oo dowladda Soomaaliya ugu magacaabay taliyaha NISA ee Jubbaland ayaa haatan kulamo ka wada magaalada Beled Xaawo, isagoo haatan wada tashiyo la bilaabay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ciidamada ammaanka, kuwaas oo lagu hadlay xaaladaha deegaanka iyo sidii loogu soo dabaali lahaa xasilooni. Sidoo kale waxa uu kulamadani ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Gedo diiradda lagu saaray sidii gobolka loo soo gaarsiin lahaa adeegyada dowladda dhexe. Si kastaba, degmada Beled Xaawo ayaa martigelisa dagaalo teelteel ah oo maalmo badan ka socday. Labada dhinac ayaa maalin kasta dalbanayay gurmadyo si daba joog ah. Ugu dambeynna Jubbaland ayaa laga adkaaday Arbacadii lasoo dhaafay. Ciidamada Jubbaland ee taabacsan Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay u carareen dhanka ama xadka magaalada Mandheera ee dalka Kenya, waxaana suurtagal ah inay dib ugu soo rogaal celiyaan dagaal kale oo ay soo qaadaan. Ugu dambeynna, saaxiib yaal, warkii aad kala socoteen Galka Ogaalka waa inaga intaa. Haddii aad markaad igu horreysay daawatay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, sii share garee muuqaalka oo like saar, gambaleelka furo si ay mar walba ay kuu soo gaaraan xogaha warbixinadan halkani soo dhigo. Waana ku mahadsan tahay la socodkaaga, la janqaadkaada intaba. Intaa warkani warkiis intaan dib iskugu kulmi doonana, sidaas iyo ammaano Allah.